Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegayaan in agagaarka deegaanka Yaaqbarweyne hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo kal hore aagga deegaanka Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose uu geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sheegay inay halkaasi kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. War ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana lagu daabacay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadkii dhowaan laga qaaday agaarka degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbarweyne, islamarkaana isbaarooyinka dhigtay oo kaashanaya Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xarumo deegaanka Yaaqbarweyne ee Shabeellada Hoose ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaal xoogan halkaas ka dhacay afar xubnood oo kamid ah maleeshiyaadkaasi lagu dilay, si lagu sheegay war kasoo baxay dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca maleeshiyaadka oo halkaasi hore u geeyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weli wax war ah dagaalkaasi kasoo saareen, waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ay sheegayaan in weli meelaha qaar rasaas goosgoos ah laga maqlayo, waxaana dadka deegaanka Yaaqbarweyn ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama weli agaarka deegaanka Yaaqbarweyne ay ku dagaalamayaan dhinacyada toddobaadyadii hore ku dagaalamaya aagaasi. Waxaana mas-uuliyiinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka sifeeyaan, sida halka u dhigeen, maleeshiyaadka isbaarooyin halkaas dhigtay, halka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in ciidamadaas halkaas loo geeyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana madaxda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab.